Waxay u laayeen si ayuu u kala aaba yeelaynin culummo, waayeel, caruur, dhallinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, dhakhaatiir, ciidan, madax, ayuu u kala aabayeelaynin dadka Soomaalida ay laayeen. Cadowga noocaasa oo dadka aan u kala aabayeelaynin mar hore ay ahayd inaan qabanno. Hadda waxaan haysanaa hogaamiye daacada, xafidahullah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Soomaaliya ah ee u istaagay. Waa in garabkiisa aanu naqanaa, waa in culumada Soomaaliyeed xaqa ay wada caddaysaa, waa waajib saaran. Waa in dowladdu kulligood u istaagto. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Saddexdii baa kala taagan aniga. Waa munkar qofkii arka waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa. Waxa duntii lagu fasira soo mahay in madaxda inay iyo ciidamadu inay la baashiraan dagaalka, ay la baashiraan soo mahay, tiyo taag fuli waayaan, waa in garab lagu siiyaa. Fain lam yastadic fa biqalbihi fa bilisaanihi. Hadduusan qofku awoodin la yidhi carabkiisa. Weliba xataa waa la kala leeyaho, culummada ayaa la rabaa inay ahluxalli walcaqdigu inay caddeeyaan waxa khaladka ah. Tan saddexaad maba u gudbaynaba, fain lam yastadic fabiqalbihi. Taas waxa waaye wadalika adcafu liimaan. Wafii riwaaya walaysa liliimaani bacda dalika khardala mithqaalu khardala min iimaan. Iimaan baba jiraba. Waxa waaye inaan raalli lagu cala alaqal in qalbiga laga naco. Waxaan leeyahay kooxda marka maxaa loo aamusan yahay? Ka waran haddii aad aragtid asigoo mina dhigaya ee aadna soo sheegin, ee dad muslima oo baabuurka inta kula qarxo oo dhibaata ku gaarto, adiga maxaa kaa soo gaaraya? Haddii aad marta ganacsata tahay ee lacag soo dhiib lagu yidhi, ee lacagti aa bixisay, ee lacagtaa bixisay qarax lagu sameeyey, ee dadka lagu dilo ama risaas lagu soo baxsho, maxaa adiga kaa soo gaaraya? Soo ma ahaynin qofkii qof uu kaalmeeya walow kelimaniska ha noqdee shariigu loo dhaqaa soo maahay? Uqtul afar xaraf soo maahay? Haddaa uq tiraahdo ee aad fahansiisa dil ee au dilo, hadda shariigaa la tahay, hadda shariig aa la tahay. Walaalayaal, nimankan khawaarijta ah maalkiina ha ku bixina inay dadku ku dilaan. Dicaayad ha u samaynin idaacadaha iyo tifiyada iyo dhammaan Facebookyada warkooda yaa dicaayad loo samaynin oo yaa fawaaxish waa warkooda yaan la faafin, yaan la taageerin. Ciidamada qarankana ha loo sameeyo biyaha ka daba qaada, badar ka daba qaada, daawada ka daba qaada, xoolihiina ku bixiya, hantidiina ku bixiya. Dhinaca madaxweynaha istaaga, dhinaca dowladda istaaga, dhinaca qaranka istaaga. Waa badbaadadii, waa wadadii jannada lagu gaaray, waa tii naarta looga fogaana, waa tii dalka lagu xoreynaya. Dalka nimankan waxay la yimideen inay dalka kan maxay u keeneen? In dadkayna laayaan, inay dowladnimo diidaan, in qaraar ay noo diidaan. Maxay soo kordhiyeen intaas aan hayn?